Cali Garxajis wax ma yeelin, Cira wax ma yeelin, hal kaadh baa eryanaya oo gidaarkuu cararaba ka soo xidhaya. Waa habaarkii Axmed Siilaanyo. Nin weyn muxtarima waayeela ilaahgarada ayaa aaminay, dadka baray, meesha keenay, yidhi halkan ii fadhiiso aan kugu asturaado. Celaf weyn lagaga dhawaaqay buu ayuu siyaasiyan Habar Jeclo daaqadda uga baxa si otomaatiga. Horta Maxamed Kaahin iyo Xirsibo maalintaasay daaqadda ka baxeen, iyagoo laba guddoomiye xusbi qarana la yidhi midna ma wadane, Kaah baanu wadannaa. Sulaadiyiintoodii tidhi, labeentoodii tidhi. Xitaa Subeer Awal sababaynu wadda Kulmiye culayska ula soo dul fadhinaa ma jirto, waayo waa xusbigaynu kaga yaacnay madaxweyne ahaan iyo xusbi ahaanba. Dee dadku waa inay garnaqsadaan oo dadka ka xishoodaan. Dee xusbi ahaan iyo madaxweyne ahaanba Kulmiye Subeer Awal waynu kaga yaacnay. Haddana maanta inaynu hor fadhino, dee anigu edabdarraanu arkaa, khalad baanu arkaa, gardarraanu arkaa. Waxba yaynaan reerka maxkamad iyo dhibaato toona la gelin. Adeerkii Maxamed Kaahin Axmed waa inuu xishoodaa, reerka ku wareejiya xusbigooda, waayo waa khalad. Xusbi ahaan xusbiga xitaa Habar Jecla may ixtiraamina, way ka dareertay. Madaxweyne ahaan la garayboo muusaysaye, laakiin xusbigii xitaa Kulmiye may ixtiraamintii ee xusbigii xitaa Kulmiye way ka yaacday. Xusbiga indho kale la kaalay oo siyaasiyiin cusub dabka ka soo qaada. Ninkaasi waa tegey. Habar Jecle Siilaanyo maalintuu kursiga ka degey waxay fuushay siyaasiyiin kale. Siilaanyo warkiisa way laabtay, waayo waa tegeybadii Muuse inaga laaba. Qodobkaa waan ku dareemay. Qodob kale, Subeer Awal inaanay abdhayd ahayn waxay caddaysay hal xusbi bay ku indhabeeleen 80%. 80% xusbi sababaan ugu indhabeelaa ma jirto haddaanaan musharaxa lahayn ama guddoomiyaha xusbiga lahayn. Labadaasaad ugu indhabeeli kartaa, dadkaagaad ku midaynaysaa. Laakiin adigoo aan midna ahayn ila adiga maanta way kuu siman yihiin Waddan iyo Kulmiye iyo Kaa, way kuu siman yihiin. Maxaa dhacay? Hal qodob baa lagaaga baahan yahay, inaad midnimadaada ilaaliso. Midnimada Subeer Awal inaad ilaaliso keliyaa lagaaga baahan yahay, oo aad u cadaalad samayso, safka hore Ciise Muuse soo dhigto. Saddexdaa xusbiyagaa kuu imanaya. Saasaad isha u marinaysaa, mid allaayariskiisii watuun baad wax la qoranaysaa. U yeedh sulaadiintaada iyo waxaagii aad la qoranaysaa un Waddani, Kaa, Kulmiye, mid waliba halkuu dabada ku hayuun baad eegaysaa. Bas guddoomiyaha lagugu wareejinaya, iyadoo la sidaa laguu keenaya. Maadaa waxanba Kulmiyaanu nahay. Muuse balaaye balaaye dhashuha. Muuse waa tegey dii wuxuu ahaaba. Muuse wuxuu ahaaba adeer waa tegey ee inaga dhigdiyey dalaadalaadii waa hayay. Haddaba waxaan ku noqonayaa qodobkii ahaa Subeer Awal ma dhisi karaa Ciro? Subeer Awal Ciro waa dhisi karaa, laakiin waa goorma? Saddexdan arrimoodba uma dhisi karo. Kow, Subeer Awal midnimo meel taalloo maanta loogu hagaaga ma leh. Waa burburay Subeer Awal, qofba meel buu taagan yahay. Siyaasaddoodana Muusa ku baashaalay. Run baan idiin sheegayaa, siyaasadda Kulmiyana Muusa ku baashaalay, dhaawaca ay dhakhtarka ku hayaanna Muusa ku baashaalay. Run baan idiin sheegayaa anigu. Subeer Awal waa marka labaadee way burbureen baan idinku yidhi. Kow, waa marka labaad dhaawac baa u yaalla Kulmiye la yidhaahdo. Cirkaa haddaad geyso wax kasta, Subeer Awal maanta alliance cid ma la samaysan karaan kale. Alliance buuranoo lagu aaminayaa ma jiro. Maxaa dhacay? Alliance saxa oo Subeer Awal lagu aaminayaa maanta ma jiro. Maxaa dhacay? Subeer Awal wax kasta haddaad akhrido, 60% Kulmiyaa la hadhaya. Balaayadii kastaa Kulmiyaha ka socoto. Alliance walaa Habar Jeclo, walaa Garxajis, walaa Samaroon, hal mar baa alliance lagu darsan karaa. Waa mar la yidhaahdo Kulmiyaa laydinla yeelanaya, Kulmiye ay nimanka iminka joogaa safka hore ka dhaqaaqaan, dabeedna Arab, Samaroon iyo Awal halkaa isugu yimaadaan. Alliance kaloo Subeer Awal aad ka sugi kartaa yaanu jirin. Maxaa dhacay? Kulmiyaa u yaallo raqa oo iyaga dhex yaalla. Hadday dul tubnaan waayaan wuu qurmayaa. Hadday dul tubnaan waayaan Kulmiya waa qurmaya. Maxaa dhacay? Kulmiya waa raq dul taalla Subeer Awal. Ka yar iyo ka wey warayso, Kulmiye annagaa le, Kulmiye, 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 Kulmiye annagaa la soo baxnay, sax. Deedna waa inaad good leg u dhiibtaa, good leg aad sax dul tubnow n waayey. Subeer Awal rag badan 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 oo baraha bulshada jooga abdhaydi way jiraan. Subeer Awal maadaamaanu midnimo haynin, Ciro muxuu ku dhisayaa? Hal mar baa Subeer Awal dad miisaamani Waddani tegi karaan. Waa goorma? Waa marka guddoomiyaha barta Xirsi fadhiyo Subeer Awal lagu wareejiyo ee la yidhahdo Ciraa soo celinaysaan, kaadhkii aarsigee ay sideenna loo xoqo.
Ee aan lahaa hadda meel alle meeluu ku jahaysan yahay kaadhkaasi lama yaqaano. Mar wal oo aad cabaadka iyo waxyaabaha aan caqliga ku salaysnayn aad sii badiso, waa markaad sii fashilmayso. Mar walaad reere khaasa iska eryataa, waa markaad sii fashilmayso. Ummadda kale oo dhanna korkay kaa daawanaysa. Waa qiyamkaaga saxda ah baad mar walba bannaanka keenaysaa iyo dadka saxda aad tihiin, asalkaaga saxdaa baad bannaanka keenaysaa. Waaye, goormaa Subeer Awal miisaankiisu Waddani tegi karaa? Hal mar bay tegi karaan. Subeer Awal hal mar bay Waddani tegi karaan. Kow, Kulmiyo Maxamed Kaahin dowladdu ku ilaaliso. Hadalkaygaa meel ku qorta. Oo Subeer Awal meelay ka soo galaan waayaan. Hadday Kulmiye Maxamed Kaahin laga dhaqaajiyo, ragga horee jooga way cararayaan, way ordayaan, waxay doonanayaan Allaayani, Sumaroon, Subeer Awal iyo Arab bay isla raadinayaan iyo wixii kale ay heli karaan. Halkaa haddii arrintaasi dhacdo, Garxajis iyo Habar Jeclo talaa u taalla, inay shir isugu noqdaan baa u imanaysa, talo ayaa u taalla. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Cirri hadduu sharaxan yahay, Subeer Awal Kulmiyuu ka ilaalinaya. Kow, maxkamad haddii laysla galo, Maxamed Kaahin baa loo xukumayaa. Laba, Maxamed Kaahin Kulmiyaa lagu horgeynaya musharax iyo guddoomiyaha. Halkaa marka taallo, maxaa laga fekerayaa? Inay Subeer Awal Kulmiye raacaan. Haddaba Subeer Awal caqli bay leeyihin, way arkaan in Ciro ka ilaalinayo Kulmiye Subeer Awal oo madaxweynihii. Siday haddaba u raacayeen? Miya iska daba yaacaya iyagoo bilaasha ninka la dagaalamaya, xisbigii kala dagaalamaya? Eeg, caqli baa la rabaa. Maya, waa in markaa guddoomiyaha Xirsi laga tuquntuqiyaa oo laga riixaa oo la yidhaahdaa Cirro dabadii idinkaa laydin dhisaya, kadibna Daawud Garxajis baynu dhisaynaa, xusbigana saasaynu mar labaad kula soo baxaynaa Waddani. Eeg hadda, halkaa mar ayaa waxaa tegi kara mar walba. Xitaa taasi markay dhacdo, taasi xitaa markay dhacdee guddoomiyaha Waddani awal lagu wareejiyo, 50% ugu yaraan awal waxaa la kacaya Kulmiye. Mar walba waa inaad la socoto, waayo Kulmiya waa dhaawac reerkan u yaalla. Waa inaad wax fahanto, waayo Waddani Qamar Sanaaci la geyn maayo, nin baa la geynayaa Subeer Awala. Marka la geeyo, 80% sida Subeer Awal Waddani u noqdaa way adag tahay. Kulmiyana mar kasta cid baa ka sharaxan, Kulmiyana mar kasta cid baa ka sharaxan. Ogow, maaha xusbi aan laga sharaxnayn. Kulmiye laba dariiqunbuu mid maraya. Kow, in Maxamed Kaahin iyo sakada joogtaa bannayso, Subeer Awal la wareego, halkaas Subeer Awal iyo Samaroon iyo Arabise soo taagaan iyo waxay caga ku jiitaan uusa u socdo. Waa la waayey. Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo xuluufada iminka joogtaa ka sharaxnaanaysa. Sidaa ma u fahanti? Labada jeerba waa dhaawac u yaalla Subeer Awal. Waa sababtaan idiin leeyahay Subeer Awal ma laha maanta cod lagu xisaabtamo. Qodobka saddexaad ee Subeer Awal haystaa waxaa weeye, Subeer Awal waa burbur. Dadku waa reero, waa qabaa'ilkii. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isu haystaan, Jibriil Abokor iyo Xuseen Abokor bay isu haystaan. Gudahooda haddaad baadhayaa baa Ilaahay kuu keenayaa. Waynaydaan halkan qura imana, reeraha gudahoodana eegtaan waxa ka socda. Halkaa markay xaaladi taagan tahay, Subeer Awal ma laha aayo doorasho oo lagu xisaabtamo. Yaan laydin khaldin. Waa yahay. Haddaba Ciro ayuu u sharaxan yahay. Ciro mar kale inuu isa sharaxo xaq buu leeyahy. Subeer Awal horta wakaa saddexdaa nooc weeyi, saddexdaa nooc weeyi. Subeer Awal siyaasaddoodu hal mar bay shaqaynaysaa oo halaag halaag dhalay tahay. Waa iyagoo Kulmiye nagaga xoog, Habar Jeclo kaga xoog roonaada oo Samaroon iyo Subeer Awal iyo Arab iyo Ilaahay ummaddiisii halkaa isugu keena, Garxajis iyo Habar Jeclana xusbiga Kulmiye guushu la taallo u kala dhuuntaan. Waayo dadku caqlay leeyihin, way arkaan markaa xusbiga guushu la socoto iyadaan doorashada la gaadhin. Way arkaan Habar Yoonis iyo Harti iyo Habar Jeclaad arkaysaa kuu soo kala dheeraynaya. Waayo alliance-ka xusbigaa la eegaya, cadadka xusbigu ku fadhiyaa la eegaya, reeraha ku alliance-ka kule baa la eegaya. Hamoodin adoo cidlo taagan in lagu imanayo. Kulmi Waddan iyo Kaahba waa laga soo dareerayaa markaa hadday qorshe cusub la iman waayaan, iyagu ciyaarta ay ciyaar cusub ku soo geli waayaan, waa laga dareerayaa. Habar Yoonista joogta Waddani, Habar Jeclada joogta Kaah, Ciidagalaha jooga Waddani iyo meelaha jooga, kulli waxay imanayaan Kulmiye. Waayo reer kasta siyaasiyiintoodii baa hoggaaminaya, wasiir iyo agaasime iyo maareeyayaal iyo balaayo iyo barasaaba raadinaya baa hoggaaminaya. Nin waliba jufadiisii buu la soo dhaqaaqaya, waayo waa la arkayaa inay markaa guusha Kulmiye la jirto.
Waa inaad saa u fahansan tahay wax. Halkaa mar baa siyaasadda Subeer Awal shaqaynaysaa. Inta kale waxay noqonayaan dad dad la jooga, dad aan iyagu jaangoynaynin, dad burburay oo qayb Kulmiya la hadhay, qayb Waddani iska qaatay, qayb yaroo Kaah joogta, qayb cadhaysan oo gidaarada madaxa la dhacaysa. Dad noocaasay noqonayaan oo aan itaal fiican lahayn, iyo dad caytama oo meelaha ka yidhaaha waannu aarsanayna, haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan tolaay, haddaan aarsan waayo, meelaha ka yidhaahda. Waan isweydiinayn, maxaad ka aarsanaysaa horta? Horta waxaad ka aarsanaysaa waxay aan qodobkaa isma weydiinin. Meelaha iyo qayb meelaha kale, wallahi Ciraan soo celina, wallahi Ciraan soo, maxaad soo celisaa? Raq baa kuu taalli. Waxaad moodaysaa inaad Subeer Awal sida Carab iyo Samaroon bilaa xusbiya tahay. Labada lugood baa ku maqan, labada lugood ayaa ku maqan. Subeer Awal 80% Kulmiyaa u yahay, 70% Kulmi, 80 Kulmiyaa ku seefgaraysan. Meelay uga socdaanna ma jirto. Si kasta haddaad istidhaahdo Kulmiye ka dhammee, Subeer Awal kama dhammayn karaysid. Mar kasta Subeer Awal badan badan oo golaha dhexe iyo dhinac kasta iyo guddoomiyihii iyo balaayadii iyo fulintii xusbiga iyo dhinac walba ka buuxa baa joogo, reerkoodii dhex ordaya. Waa inaad sidaa wax u fahanto. Waa shaashadda garaaca. Anuu meesha cashaa joogaa. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Intaana halkaa ayaan dhigayaa. Musharaxnimadii Ciro, musharaxnimada Ciro, musharaxnimada Ciro. Maxaa tidhi Amaaley? Ilaahow Xirsi naga celi. Muxuu Ilaahay nooga celinaya? Waa miskiinkaa dulmani. Ilaahay Amaaley muxuu nooga celinaya? Waad aragtaaye, waabaad aragtaa, waaba u gurman lahayni. Meelaanu uga gurmanno aanu ku garhelayna annaan garanayn. Aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiin. Soo dhowaada mar kale, shaashaddana garaaca. Siyaasaddu waa barasho. Caqliga wuxuu yidhi, caqli baa wax kala guraya, cilmiguna u garab weeye. Intaad reerkiin iyo adeerkaagaad kilikilada ku sidataba aad tiiriso, waa inaad siyaasadda si caafimaad qabta u falaqayn kartaa. Waa inaad xusbi kastaa siduu ku socon karo dadka u tilmaami kartaa. Kaah baa yimi, Kaah baan isdul taagaya qodob iyo laba. Kaah waxa laayan isuu haystaa ma jiro. Run baan idiin sheegayaa. Kaah dhinacna faa'iiduu haystaa oo lalama gurin karo, dhinacna waa xusbiga ugu ahayaa xun leh. Hadda ilmadaryal yar iga dhegaysta. Kaah waxaa jira qodob uu dheer yahay dalka dadka jooga Somaliland maanta uu dheer yahay baa jirta oo uu tuka baalcad ku yahay. Soomaydun arag Kaah oo aan hadlaynin oo shiba oo haddana gidaar kasta la eryanayo. Maxay isu weydiin weydiin? Waa inaad qodobkaa isweydiiso. Kaah ma hadlin, mucaarad maaha, juuq ma odhan, waa shib, haddana gidaarkaad aragtaba waa la eryanayaa. Maxaa khaldan? Waa inaad isweydiiso. Waxaa jirta saamayn gudaha ah oo qarsoon baa jirta. Kaah mar waa fashil, marna waa saamaynta keliya ee waddanka ka jirta marka madaxweynaha laga tago. Kaah mar waa fashiloo alliance iyo reero waaweyn oo uu dabada ku hayo marka Habar Jeclo laga yimaado ma aragno, oo halkaa fashil buu Kaahu muuqdaa. Marna Kaah waa guulo, siyaasiga ugu khatarta badan ee hadduu aamuso la bicaysan yahay, ee hadduu hadlo la qaylinayo, ee mar walba indhaha lagu hayo dalka waa xusbiga uu hoggaaminayo. Eeg, waa inaynu runta isu sheegno walaalayaal. Eeg, waa inaynu runta isu sheegno. Kaah waxaa wata nin la yidhaahdo Joker, waxaa wata nin la yidhaahdo Tabiyi Xeelad leh, waxaa la yidhaahdo nin la yidhaahdo ninka guran, waxaa nin 100 magac leh oo siyaasadda kula baxay baa wata. Waxa weeye shaarka keliya Kaah kulaalayo. Kaah alliance ma kulaalayo, Kaah balaayo keliya burji kaluu kulaalayaa ma jiro. Kaah wuxuu kulaalayaa siyaasadda ninkaa ayuu kulaalayaa. Kaah waxaynu falaqaynaynaa maalinta xusbigaa la qaybiyo. Ayaan idinku odhanayaa Kaah daaqaduu ka baxa, ama aan idinku odhanayaa Kaah waa madaxweynaha soo socda. Marnaba ha iga sugin inaan qabyaalad iyo adeerka iyo kani waa Habar Jecla iyo naac iyo waxaa siyaasad kuma falaqayn kartid. Hadduu fashilmo oo siduu wuxu qaybiyaa fashil tahay, waxaan idin leeyahay Kaah waa fashilmee, ka fadhi, ka seexda, ka seexda, ka seexda baan idinku leeyahay, waa fashilmee. Intaana halkaa Kaah baan dhigayaa. Kaah dee isaga lama qaybin, waa wakaalad Waa bacaysan yahay, bacdii buu ku jiraa, weli lama qaybin, lugahaa isu saaran, isagoo aamusan baa la eryanayaa, isagoo aan hadlin baa la qaylinayaa, sawirradiisii baa la sitaa. Dadku isma weydiiya, war dadkan aamusan maxaa lagu haystaa? Waa inaad wax fahanto. Waxa weeye waa halista khaliya, waa halista waddanka ka jirta weeye siyaasad ahaan. Haddaad aragto nin aamusan oo shiba oo la eryanayo, waa inaad isweydiiso, oo aan xusbigiisa muran ka jirin, oo aan hadlin, oo aan mucaaradin, oo aan wax dhibaato ah geysan, haddana 24-ka saac la eryanayo, waa inaad isweydiiso maxaa khaldan. Intaasaa kaaga filan siyaasadda xusbiga aamusan. Weli Kaah lama qaybin, lugaha isu saaran, lugaha isu saaran. Waxaynu faallayntiisa gelaynaa maalinta la qaybiyo ee Kaah siyaasaddiisu saaxadda timaado. Maanta saaxadda waxaa saaran Kulmiye iyo Waddani oo jaafaaji ka jiro. Waa inaad sidaa wax u fahansantay. Waa sababta Kulmiye iyo Waddani loo falaqaynayo inta ugu badan. Intaana halkaa ayaan dhigayaa. Cabdiraxmaan Ciraan ku noqonaya. Cabdiraxmaan Ciro 60% soo bixi maayo hadduu madaxweyne is idhaahdo u tartan mar kale. 5-ta sanuu joogaa subag madoobe hadduu dadka waraabiyo waa la nacayaa. Wax kasta haddaad siiso dadkani waa bila'aadan, way ku nacayaan. Garxaajisoo reerkiisa budhigiisa 50% ma heli doono, waayo maalina magac bay ku dagaalamayeen, berrina manfac bay ku dagaalamayaan. Qof qiimeeyo ixtiraamo aan yaga ahayn oo xilalka ugu badan ku taxa bay ku xisaabtamayaan. Waa inaad sidaa wax u fahanto. Maalintii horena isaga magac bay ula ordayeen ee culamay ordayeen inuu ka fiican yahay Garxaajiskii kale ordayey. Waa inaad sidaa wax u fahanto, adeer gacali, adeer gacali, waa inaad sidaa wax u fahanto. Intaana halkaasaan dhigaya, intaana halkaa ayaan dhigayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Xirsi Xaaji Cali Garxajis wax ma yeelin, Cira wax ma yeelin. Hal kaadh baa eryanaya oo gidaarkuu cararaba ka soo xidhaya. Waa habaarkii Axmed Siilaanyo. Nin weyn muxtarima waayeela ilaahgarada ayaa aaminay, dadka baray, meesha keenay, yidhi halkan ii fadhiiso aan kugu asturaado. Iminka Khadar muxuu ka shaqeeyaa? Khadar, ninka wasiirka madaxtooyada Khadar ee shalay hadlayay, muxuu Cirro u qabtaa? Wuxuu u qabtaa xogtii madaxweynahoo dhan buu hayaa, wuu ku asturan yahay. Hadda day, hadda day, waa Khadaroo maanta iscasiloo carara, isagoo aan Cirra ogeyn ama kula soconin, oo haddana intii la joogtay idhahda ereygiinni baa miiska saaranayna mariya. Waa sawa sawa, waa qodobkaa weeye. Dabeedna kadib buug soo qora uu marwada madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan wax kaga sheegayo, uu leeyahay Cirra waa waashayba. Ninkaa dhibta keliya ee haysatee albaab walba ka soo xidhaysaa wataa. Halkuu u dhaqaaqaba gaadhi habaaraa hor yaal. Walaa Ciraan waxyeelin, walaa Garxajis baan waxyeelin, walaa Habar Jeclaan waxyeelin. Siyaasiyanna maalintii Kaah Ceelafweyn lagaga dhawaaqay buu ayuu siyaasiyan Habar Jeclo daaqadda uga baxa si otomaatiga. Horta Maxamed Kaahin iyo Xirsibo maalintaasay daaqadda ka baxeen, iyagoo laba guddoomiye xusbi qarana la yidhi midna ma wadana, Kaah baanu wadanaa, sulaadiyiintoodii tidhi, labeentoodii tidhi. Maalintaasay si otomaatiga daaqadda uga baxeen. Maalintaa xitaa Subeer Awal sababaynu wadda Kulmiye culayska ula sii dul fadhinaa ma jirto, waayo waa xusbigaynu kaga yaacnay madaxweyne ahaan iyo xusbi ahaan badii. Dadku waa inay garnaqsadaan oo dadka ka xishoodaan dee. Xusbi ahaan iyo madaxweyne ahaanba Kulmiye Subeer Awal waynu kaga yaacnay. Haddana maanta inaynu hor fadhino dee anigu edabdarraanu arkaa, khalad baanu arkaa, gardarraanu arkaa. Waxba yaynaan reerka maxkamad iyo dhibaato toona la gelin. Adeerkii Maxamed Kaahin Axmed waa inuu xishoodaa reerka ku wareejiyo xusbigooda, waayo waa khalad. Xusbi ahaan xusbiga xitaa Habar Jecla may ixtiraamina, way ka dareertay. Madaxweyne ahaan la geray boo muusaysaye, laakiin xusbigii xitaa Kulmiye may ixtiraamintii ee xusbigii xitaa Kulmiye way ka yaacda. Xusbiga Kulmiye sare ilaa iyo hoos dee Subeera walbaale walaale. Ilaahay dee aynu runta isu sheegno, runta aynu isu sheegno. Waynaynu cadaaladda ka hadallo mar walba, waynaynu waxaynu ka hadlayno runta ka sheegi karraa. Kulmiye wax kasta haddii la akhriyo Subeera walbaale, waayo Habar Jecle go'aankeedii Ceelaf weynunbaa dib loo eegaya oo garta bays looga dhigaya. Kulmiye waad nala lahayd oo guddoomiyahaad lahayd Ceel Afweyn, sababtaad u tagtay aad u tiri Kaah baan ahayaa, deedna noogaga dareertay, noo sheegun baa laleeyahay. Ilaa xusbigii waa annagan soo saarnay, annagaa ku garbabeello Subeer Awal haddaanu nahay soo saarraydii. Muhiimadda xusbiguna waa in loo codeeyo dee. Muhiimadda xusbiga gebigeeduba waa in loo codeeyo. Codkiina waad nagaga dhaqaaqday dee hadhcad intaad shirtay. Bal markaa Subeer Awal waxaynuu sheegaynaa waa maxay? Xitaa halkaa Subeer Awal waynu ka khaldanno wallaahaya.
Aniga mar walba waxaan ka hadlaayo cadaaladda ayaa u baysa. Waxaa kaloo u baysa inaan sheegi karo fashilku hadduu subaxa aanoo garaaday garab taagan yahay. Taasaa u baysa. Waa sababtaan ummadda fariimahayga ugu gudbiyo. Waa sababta aad u aragtay dad TikToka jooga ee yeeryanaya meesha. Mar kasta runtu waa halis weeye, waa halis. Xilligan la joogo qof kastoo cadaaladda ku baysgareeya wuxuu ka hadlaya waa leeryanaya, waayo waxaa la doonayaa in wax walba la qariyo, dadka been loogu sheekeeyo, been iyo munaafaqad laga iibiyo dadka. Kulmiye saaka haddii lagu garnaqsado 99% waxaa helaya Subeerawal. Maxaa dhacay daadar? Waadigii Ceelafweyn go'aan ka soo saaray Hadhcad. Xusbigii Kulmiye miyaad ka reebtay go'aanka? May. Waxaad tidhi Kaah baanu wadanaa, madaxweynahana Ciraanu wadanaa. Macnaheedu waxaa weeye xusbi kalaanu shaqo ku leenahay ma jiro. Madaxweynahana Muusena waanu kala dhaqaaqno, Ciraanu wadanaa. Haddaad xusbiyada ka aamusi oo lahayd madaxweyne ahaan Ciraanu wadanaa, maanta Kulmiye iyo Wadani iyo Kaahba waad sheegan lahayd, saddexdaba waad sheegan lahayd. Laakiin waa adiga yidhi ururka xusbigaanu wadanaa waa Kaah, madaxweynahaanu wadanaana waa Ciro. Waddani iyo Kulmiye midna kuma garnaqsan kartid, kelmad ma soo celin kartid. Wax alla wixii laguu tuuray inaad qaadataad ku qasbantahay, haddii bannaanka lagu dhigana aad ku qasbantahay, waayo albaabka ereygaasaa kaa soo xidhay, intaasaa kaa soo xidhay albaabka bilaagarta kaa dhigtay. Waa sababtaan idiin leeyahay maalintii shirka Ceelafweyn sidaa u dhacee lagu dhawaaqay, si automatically ay Xirsi iyo Maxamed Kaahin daaqadda uga baxeen. Waayo ii sheeg reerka qaadanaya nimaan reerkiisii wadanoo reerkiisiiba sharaxan yahay. Ii sheeg adigu ee sidaya, ii sheeg adigu. Ma jiro qof ii sheegaya, qof ii sheegaya idinkuma jiro. Cay iyo aflagaado iyo been iyo madow iyo waxaasaad ku meeraysanaysaa. Siyaasaddu waxaa maaha, waxani waa qabaa'il. Siyaasad ba inagu ma hayna, reeraynu meesha ku haynaa, reerahaasaynu marba laba isu geynaa. Siyaasad jirtaaba ma jirta, ayaan lagu khaldin. Kulmiye maalintii loo diiday ina Xaashiyo aaminsanaa in reerkiisa u lahaa markiisa, waa kaa dee Habar Jecliyo Subeer War ku kala furteen xadhkaa. Eeg markaa waxani waa reero. Ha iska dhigin mid siyaasad falaqaynaya, ha iska dhigina, ha iska dhigina dad balaaya ka dhacdo siyaasad ka hadlaya. Meesha reeraynu ku haynaa, reeraha inaynu ku celcelinaa waxa oo ku baysgaraysannahay. Maalintii Kulmiye loo diiday.